Waxaa sidaad ogtihiinba aynu mark ma aha markii ugu horreysay ee aynu madashan isku nimaadno, tiraba waa markii saddexaad inta aan xasuusnahay ee aynu ku soo bandhigno qoraalka buugaagta suugaameed oo xambaarsan wacyigelin, suugaan, gabayo iyo taariikh intaba, dhaqanka iyo hideennaba. Dhowr jeer oo hore halkan waxaynu ku soo bandhignay buuggii Deelaydii Gabayada oo ay labada abwaan, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo jooga iyo Cabdiraxiim, ay iyaga iyo asxaab badani ay halkan kusoo bandhigeen. Sidoo kale buuggii labaad wuxuu ahaa Hilaadin oo uu qoray walaalkeen Bashiir. Maantana waa madal kale oo farxadeed. Waxa aynu u fadhinaa waa buugga Noloshii Siloonayd oo uu qoray Cabdiraxiim Hilowle Galayr, daabacadiisuna ahayd sanadkii 2017-kii. Fursadse aynu helnay maanta oo ay tahay Abril 18 in aynu madashan kusoo bandhigno. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa buugga, xikmaddiisa, sugaantiisa, dareenkiisa iyo inta uu xambaarsan yahay ka hor dhici maayo. Waxa aan u dhaafi doonaa qoraaga, khaas ahaan abwaanku, inuu halkan inoogu soo gudbiyo xikmadda uu xambaarsan yahay buuggu. Intaa dabadeed, anigoo ka codsaday abwaanada iyo bahda qoraaga ee halkan ku kulansan, maadaama ay dhaqanka iyo fanka iyo araada suugaantu ay mar walba kulansan yihiin, waxa aan madashan fursad u helay maanta, ay walaalahayna fursad ii siiyeen, mar kasta oo ay bulsha kulanto, in aan kaga faa'iidaysto waxoogaa taariikh nololeed ee qof inagu muhiim ahaa oo soo gudbinayo. Sida aad wada og tihiin, afkeenna hooyo ee afka dhaqanka ah, inteenna badan ummadda Soomaaliyeed ma lihin maktabado, ma lihin qoraa, ma lihin documenti meel inoo yaalay oo dhaxal awowyadeen inooga tegeen. Waxaa laynagu qiyaasaa dadka ay dhaqankooda iyo hiddahooda uu sido afku ama suugaantu ay sido. Waxaa laynoogu soo gudbiyaa gabayo, waxaa laynoogu soo gudbiyaa geeraar, waxaynu ku haysanaa dhaqan iyo cayaaro, waxaa laynoogu soo gudbiyaa fan iyo heeso. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay waa tallaabo casriyeysan, horumarsan in maanta qoraal loo gudbo oo jiilka jiilkiisu maktabadaha iyo meel kastaba laga heli karo buugaag qoran oo waktigooda iyo wacyigoodaba leh. Anoo ku dheeraanaynin, abwaan baa hore wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruumahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Taas macnaheedu waxay ka turjumaysay qoritaanka iyo miisaanka uu leeyahay. Aan usoo noqdo, waxoogaa yar oo kooban ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Sidaad ogtihiinba, burburkii dalkeenna wixii ka dambeeyey, sida dalka uu burburay ee dhibaatada ay loo kala qaxay, waxa iyaguna qaxaas oo kale ku jiray qayb kasta oo bulshadeenna ka mid ah. Waxaa qaybahaas ka mid ahaa fanaaniinteennii Soomaaliyeed oo runtii ahaa qaybaha ugu weyn ee wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed gaarsiin jirtay. Intaa dabadeed geeriyuhu aad bay u badnaayeen, khaasatan wacyihii dambe. Waxa aad moodaa inay dhegaheenna kusoo dhacayeen hablihii fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan kuwii hobolada Waaberi, inta aad wada garanaysaan dhammaantood, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahayd Faadma Xaliime Cabdilaahi Maandeer Magool, cafwan. Waxaa ka mid ahayd Guduudo Carwo, maamadii fanka. Waxaa ka mid ahayd Saado Cali. Waxaa ka mid ahayd Maama Dalays. Intaasoo jirta dabadeed, dhowaan bishan dhexdeedii muddo gaaban waxa iyadna geeriyootay fanaanadeennii qaaliga ahayd, Allah u naxariistay, Sahra Axmed Jaamac, oo bulshada ummadda Soomaaliyeed ku lahayd guud ahaan geyga Soomaaliyeed taariikh iyo mug weyn. Maadaama aanaan helin fursad taariikhdaas oo hufan lagu soo bandhigi karo, Maadaama aan muddo badan soo wada shaqaynay, waxa aan jeclaystay bal inaan madashan uga faa'iidaysto anoo walaaladay ka codsaday xoogaa yar oo gaaban oo taariikh nololeedkeedii ah muddadii aan wada joognay, si ay u noqoto ummadaha kale legendskooda ama dadka legendska ah waxay ka reebaan buugaag baa la qoraa, waxbaa la qoraa, laakiin in inaguna dadkeena waaweyn ee aynu leenahay maalinta aynu weyno inaan waxba ka soo qaad ay nagu noqdaan waa mid aad inoogu dhaliila. Bal waxaan jeclahay inaan taariikh yar oo kooban aan ka taabto marxuumadda, Allah u naxariisto, Sahra Axmed Jaamac Abokor. Kadib taxanihii taariikheed oo dhammaystiran ma soo wada jeedin karo, laakiin inta aqoontayda ah marka aan soo bandhigo, fanaanadde Allah u naxariistay qaaliga ahayd Sahra Axmed Jaamac waxay dhalatay sanadkii 1956-kii. Waxay ku dhalatay gobolka Togdheer. Waxa ay ku barbaartay magaalada Hargeysa, iyadoo yaraanteedii joogaysay Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale iyadoo yaraanaba ay ka soo noqotay halkaa, waxa ay la jaan qaaday ciyaaraha dhaqanka Soomaalida iyo heesaha caweyska habeenkii ee ummadda dhaqankeena baadiyuhu ay u lahaayeen. Markii ay aragtay hibo ku duugan darteed iyo fanjacaylkeedii, waxay usoo noqotay Hargeysa sanadkii 1969-kii ayay waxay la jaan qaaday kooxdii kasii joogtay markaa Walaalaha Hargeysa, kuwaas oo markii ay arkeen hal adeegeeda iyo sida ay u gudbinayso codkeeda iyo baahida gabdheed ee loo qabay, aada iyo aad ayay usoo gacan qabteen. Waxaana gacanta ku dhigay hormoodkii Walaalihii Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen Cali Sugulle Duncarbeed, uu ka mid ahaa Huuriyo, uu ka mid ahaa Maxamed Yuusuf, uu ka mid ahaa Maxamed Axmed Kuluc, uu ka mid ahaa Cali Faynuus iyo qaar badan oo aanan halkan, Maxamed Aadan Dacar, oonan in badan aanan halkan kusoo wada koobi karin. Riwaayadeedii u horreysay ama barnaamijkii u horreysay ee ka qayb gasho wuxuu ahaa riwaayadii uu lahaa Cali Sugulle oo waktigaasi la odhan jiray Garashaa Garab Weyday Hadme Hadse Mooye La Gaadhi, Garashaa Garab Weyday Hadse Mooye La Gaadhi. Dadkii marka gacanqabadka xidigihii markaa joogay ee kaalinta koowaad marka ay la jaan qaaday waxaa ka mid ahaa fanaankii weynaa, naxariistana Allaha siiyo, Maxamed Nuur Gariiq, oo ah ninka heesihii u horreysay ay la qaaday, islamarkaana ruwaadda la jishay, Raadiyo Hargeysana kala duubtay. Heesiheedii u horreeyey ee markaa isla waqtigaa ay heshay waxaa ka mid ahaa Maahee Qadraay, Qiimiga Kalgacal ee Quruxda Badan, Hadmaad Ila Qorshayn, oo ay wada qaadi jireen heeskaasi Maxamed Nuur Gariiq. Amba dee Wejigaaga Walacdii u horreysay, Indhahaan Warwareejo Waxba Waan Arki Waayey, oo ay wada qaadi jireen, Allahu naxariistay, Maxamed Yuusuf Cabdi. Ma u Baaqay Sida Beel Baadiya Xareed iyo Loo Helay Barwaaqo, oy Maxamed Aadan Dacar ay wada qaadeen, iyadoo koobi ku ahayd oo ay Hiba uga horreysay. Sidoo kale heeska aad wada taqaanaan ee ahaa Wuu Idaadaheeyaa, Wuu Ilaba Dibleeyaa, Imana Dulqaato ayaa iyadana ka mid ahayd heesihii markaa lagu soo dhaweeyey. Sahar halkaas ayay kala jaan qaaday. Toddobaatameedyadii ilaa iyo waktigii siddeetameedyadii waxay nasiib u yeelatay inay hormood ka noqoto hablihii gobollada Waaberi, gaar ahaan qaybtii Hargeysa, waktigaas oo ahaa xilliyadii fanka Soomaaliyeed marayay heerka u sarreeyey. Ruwaayadaha ay Sahra ka qayb qaadatay way badnaayeen oo aad looma soo wada koobi karo. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ugu suugaanta badan ee saa ugu badan soo bandhigay ama barnaamijyada ruwaayadaha ee soo bandhigay.
Riwaayadeedii u horreysay, sida aan hadda magacaabay, waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa Garashaa Garab Weyday, Hadse Mooye La Gaadhi, waxaa ka mid ahaa Jeel iyo Jacayl, waxaa ka mid ahaa riwaayadii Dab Jacayl Kariwaa, waxaa ka mid ahayd riwaayadii Waraf iyo Shimbir War Isuma Hayaan, Galbeed Waa La Xoreeyey ee Weerarsaa Gaagixisay, Hawaalaada Jacaylku iyo Aynu Weerarka Aadno, Hablaha Maanta iyo Nin Humiyey Guur, Bad Jacayl Badanaa, Jid iyo Jacayl, Nin Qasbaayo Jacayl Ma Loo Quuri Karaa, Waa Maadays Adduunyadu, Dadkuna Way Matalayaan. Dhammaantood waxay ka ahayd agtaradda iyo xidigta koowaad, naxariista nalaasiyo. Hees riwaayadaha badan oo waxaa jira iyaduna ay kaalintii koowaad kaga jirtay oo koobi ahaa, qaarkoodna ay duuban yihiin. Waxaa ka mid ahaa riwaayadda Beenay Waa Run oo ay koobi ku dhigeen iyada iyo Aamine Cabdilaahi, riwaayadda If iyo Aakhiro oon 90-aadkii maraan joognay Jabuuti oo abwaankii lahaa Cali Gaab usoo bandhigay oo ay halkaas iyadana mar labaad ku duubtay. Allah u naxariistee, taariikh nololeedka Saare Axmed Jaamac, inta aanu annagu Axmed Yaasiin ahaan aanu kulansanayn waktigii iigu horreysay, waxaan garanayaa iyada oo barnaamijyada ay dhigayso riwaayadaha, anigoo arday ah ama dugsiga sare dhigta, in aan ka qayb geli jiray. Hase yeeshee 1986-kii, waktigaas oo aan ahaa macallin shaqo qaran ah oo aan ka dhigayay dugsiyada gobolka Waqooyi Galbeed, waktigaas ahaa magaalada Gabiley, waxaanu kulannay Sahra mar aanu aroos ku kulannay iyo mar aanu ku kulannay barnaamijkii la dhihi jiray Kadis oo Hargeysa. Taasi ayaa u horreysay masrax faneed aan ku kulanno. Sanadkii 88-kii, 1988-kii dhammaadkiisii, Sahra waxay ka mid ahayd fanaaniintii kusii hadhanaa dalka markii waqooyiga laga qaxiyey ama lagu kala tegayay. Waktigaas waxay ka qayb qaadatay mashruuc hay-adda Red Cross ay sameynaysay oo dumarka iyo caruurta lagu taageeri jiray. Barnaamij ay halkaa kusoo bandhigeen waxaa aada u jeclaatay oo qaabkeedii iyo gudbinteedii la heshay gabadh caddaan ahayd oo haddii aanan qaldanayn inay dalka Belgium markaas ka socotay aan filayo. Gabadhaasi waxa ay door jeclaysatay inay meel kasta oo arrimaha haweenka lagu fulinayo ay kala qayb qaadato. Ilaa waqtigeedii u dambeysay iyadaa la shaqeynaysay. Sida aan xasuusto, sanadkii bilowgii 1989-kii waxa aanu bandhig faneed ku wadaagnay ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, iyada oo ay halkaasi ay joogeen fanaaniin fara badan oo gobolada Waaberi uu ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, Saynab Cige, Aamine Cabdilaahi iyo iyadaba. Waqtigaas ka bacdi, iyadoo halkaas ku sugan, waxaa dhacday iyada oo ka yimiday Berbera una soo socda magaalada Hargeysa ayaa jabhaddii hubaysnayd ee SNM waxa ay ka qafaasheen oo lagu qabtay magaalada Berbera iyo Hargeysa dhexdooda Sahre iyo gabadhii caddaanka ahaydba. Kabacdi waxaa loola tallaabay xagga xuduudda Xabashida. Sahra halkaas ayay Etoobiya joogtay ilaa waddanka ee lagu soo noqonayay oo ay la joogtay fanaaniintii halkaa ku urursanaa. Markii dalka lagu soo noqday, waxaan mar kale kulan aanu ku yeelannay 1991-kii shirweynihii Burco lagu qabtay ee ay ka tashiga gobollada waqooyiga lagu magacaabi jiray Somaliland lagu magacaabay, halkaas oo lagu nabdaynayay beelaha degan gobollada waqooyi. Fanaaniintii halkaas ku kulantay baanu ka mid ahay. 93-kii mar labaad shirkii Boorame ayaanu ku kulannay oonu ku wada joognay. 94-tii waxaanu ku kulannay dhismihii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu marti qaaday aasaaskii xisbiga hadda ka taliya deegaanka Soomaalida ee xukuumadda ee Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo. 95-kii waxa aanu safar u wada baxnay aniga iyo Sahra iyo Allah u naxariistay marxuumkii Digfeer.
Safar dheer oo nagu qaatay ilaa sanada waxaan ku tagnay Jabuuti iyo Abu Dhabi iyo gobollo ka mida Khaliijka. 98-dii waxaanu ku ballansanayn inaanu u baxno waddanka Maraykanka, kadib markii Axmed Cali Cigaal oo halkaas program ku sameeyey aanu uga dambeynay. Nasiib daro, fiisayaashii iyo waqtigaas baasaboorka Soomaaliga oo la aqbali waayey noomay suuro gelin. Hase yeeshee markii dambe fursad ay iyadu heshay ayay keligeed ku tegtay dalka Maraykanka, waxayna muddo yar kabacdi uga soo gudubtay dalka UK, Ingiriiska, halkaas oo ay deganayd muddadii ugu dambeysay nolosheeda 15-kii sane ee u dambeeyey. Waxay ahayd, Allah u naxariisto, shaksi muddo markay xanuunsanayd kabacdi waxa ay waa u daltabiyootay, waxayna jeclaatay in ay haddii wadku haleelo uu dalkeeda hooyo lagu aaso. Sidaa daraaddeed, iyadoo xanuun jiran darteed muddooyin ku dambeeyey baa la geeyey Hargeysa, halkaas ayay ku xanuunsanaysay. 4-tii bishan aynu hadda ku jirno ee Abriil 2018-kii ayayna ku geeriyootay, naxariis jannallaas iyo magaalada Hargeysa. Waxay ahayd shaksi karti badan, ee raganimo badan, kaalmaysa agoomaha iyo dadka tabaalaysan. Waxay ahayd qof hal adayg leh oo midhkiisu fuliya, kana gaabanin runta. Waxa aan rajaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Intaas gaaban waa aqoontan u lahaa, idinkoon idinku dheereeyey raalli baad iga ahaanaysaan. Waxoogaa muura haddaan idin geliyey, faatixadaynu u maraynaa iyadiyo intii muslina iyo intii ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku lahayd.